Wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan kula qaatay waddanka Turkiga, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii dowladda Turkigu ay qayb uga sii qaadan lahayd arrimaha la xiriira horumarinta amniga iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada ee gudaha Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo horumarka kaabayaasha bulshada, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar uga taageerta dowladda Turkigu dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa war ka soo saartay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay hay-addu ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan. War rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda NISA islamarkaana looga hadlay howlgalkaas ayaa lagu yidhi: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Qoor Dheere, Xawaala Kulan, Raydabley iyo sidoo kale magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ahaa khawaarijta. Howlgalka ka dhacay deegaanka Qoor Dheere oo hoos taga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu beegsaday, ayaa lagu yidhi warka NISA, koox khawaarij ah oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabuleysay halkaas, iyada oo howlgalka lagu dilay ilaa iyo afar xubnood, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo kayd hub oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa warkan ay kaga hadashay howlgalka ka dhacay Shabeellaha Dhexe waxa ay ku tiri: Dhanka kale, inta u dhexaysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo Reydabley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortegey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo halkaas ka waday qorshe ay doonayeen in ay amniga ay ku carqaladeeyaan, waxaana isla goobta lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf ee dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga began magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu bartilmaameedsaday koox kale oo khawaarijta ah oo maleegayey dhagarro argagixiso. Ilaa iyo afar maleeshiyaad ah ayaana halkaasi lagu soo afjaray, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee looga hadlay howlgallada ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku sheegtay hay-addu in ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wahagaag daawadayaal, markana aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhaca saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan dilal ka dhacay Gaza iyo sidoo kale dembiyo dagaal oo laga diiwaan geliyey waddanka Suudaan. Waxaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada.
24kii saac ee ugu dambeeyey dad badan ayaa lagu laayay Gaza, dadkaasi oo weliba ay ku jiraan carruur iyo haween iyagu safaf dhaadheer ugu jiray xarumo caafimaad si ay markaasi ubadkooda ugu raadiyaan nafaqo, iyadoo dhibaatada xooggeli ay sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Warbixintii u dambeysay ee Gaza iyo dhinaca caafimaadka Gaza iyo weliba reer Xamaas waxay ishaaca ka qaadeen ilaa 66 ruux guud ahaanba in lagu dilay aaga kala duwan oo ku yaala Gaza, iyadoo weliba 15 ka mid ihi ay yihiin haween iyo carruur iyagu ugu jiray saf dheer marka la fiiriyo dhinaca daweynta haweenka uur kale iyo ubadka dhashay, oo ah mashruuc ay wadda hay-ad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Project Hope. Wararku waxay sheegayaan in maamulayaasha isbitalka lagu magacaabo Al Aqsa ay caddeeyeen in la arkaya dad badan oo dhulka yaalla oo meyda iyo weliba dad kale oo dhaawaca. Arrinkan ayaa waxaa cambaarayn dusha uga tuuraya qolyaha xuquuqda bini'aadamka iyo weliba guud ahaanba reer Xamaas oo u arka in dhib xoog lih uu socdo, iyadoo dhinaca kale la sheegayo wadahadalladii ka socday Dooxa inay yihiin kuwo weli socda, laakiin wax go'aana haba yaraatee aan laga gaarin. Madaxa hay-adda fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ee Project Hope waxa uu shaaca ka qaaday inay tahay wax laga xumaado in loo gafo guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ah oo la laayo dad aan waxba galabsan oo ubadkoodii nafaqadarra ay hayso oo saf ugu jira iyagu goob caafimaad oo ay doonayeen in marka la furo markaasi ubadkooda lagu dabiibo, haweenka uur kalena markaasi lagu eego.
Siyaabo kala duwan ayaa dadka loo laayay, iyadoo weliba taambugyada ama teendhooyinka ku yaala halka lagu magacaabo Almawaazi oo ah dhinaca koonfurta xeebta, oo ah meel ay dadku joogaan oo aan wax hubaysana aanay joogin, iyadana dad kala duwan lagu laayay. Qolyaha militariga Israa'iil waxay qiil ka dhigeen Xamaasta hubaysana aagga inay joogeen, laakiin ay ka fiirsanayaan wixii kale oo rayida oo markaa dhib la gaadhsiiyey. Arrimaha Gaza marka la fiiriyo, maalinba maalinta ka dambaysa dadka si aada ayaa loo gumaadaya, iyadoo loogu marmarsiyoonayo in Xamaasta hubaysana ay joogaan meelo kala duwan, laakiin haba yaraatee aanay markaasi ku sugnayn. Muuqaalo la dheehday baraha bulshada ayaa la arkayey waalidiin ooyaya amaba booyaya oo iyagu ubadkoodii meydkoodii ka qaadaya dhulka, kadibna maryihii cadcaddaa ku duubaya si ay markaa ay u aasaan. Arrimaha iyo murugada marka la fiiriyo reer Gaza waa mid jirtay tan iyo 7dii Oktoobar 2023, arrintaasi oo ah mid aan haba yaraatee cidi aanay waxba ka qaban. Hooyo ka mid a hooyooyinka reer Gaza oo dadka laga laayay Khamiistii waa berigii ayaa waxa ay Jimcihii waa berigii ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in adduunku uu fiirsanayo, indhahooda ku arkayaan, dhagahoodana ay ku maqlayaan dhibka xoogga leh ee 21-ka bilood socda, haba yaraatee cidina aanay markaa waxba ka qabanaynin. Dhinaca Washington, afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay inay muuqan karto in toddobaadkan ama toddobaadka soo socda la gaari karo heshiis dhinaca Xamaas iyo dhinaca Israa'iil wadahadalka ka socda magaalada Dooxa. Arrinka la doonayaa waxa uu yahay dhinaca Xamaas gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo, ciidamadana guud ahaanba laga saaro dhinaca Gaza, islamarkaasina maxaabiista laswadaarsado, dagaal dambena aanu dhicin. Laakiin Ameerikaanka iyo Israa'iil waxa ay dalbanayaan in 60 maalmood laysku raaco si markaa gargaarkana loo bilaabo, xabadda loo joojiyo, maxaabiistana markaa la isu weydaarsado. Laakiin lama oga waxaa si oo dhani halka ay saldhigayaan, mar haddii si maalinla ah oo joogto ah dadka loo laynayo marba marka ka dambaysa, iyadoon loo aaba yeelaynin dhinaca daroonnada iyo dayuuradaha iyo weliba gantaalada kale ka imanaya taangiyada kala duwan ee waddankaasi Israa'iil. Lama oga xaaladda Gaza halka ay saldhigi doonto, wadahadalka Dooxana lama oga sida uu noqonayo, Washington hadallada ka imanayaana lama oga halka ay ku dambaynayaan, balse looba jooge. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka ayaa waxaa laga hor sheegay in dembiyo dagaal iyo xasuuq iyo dhibaato laga geystay goobo ku yaala dalka Suudaan, gaar ahaan dhinaca Darfuur, tan iyo intii colaaddu ay ka socotay 2 sano iyo dheeraad waddankaasi Suudaan. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxay caddaynaysaa inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan, marka la fiiriyo kuwa ku dagaalamaya dalka Suudaan ee militariga iyo RSF, in labaduba ay dhib xoog la geysteen oo dad ay xasuuqeen, dumar fara badan iyo gabdho yaryarna si aada loo faraxumeeyey oo la kufsaday, dad badanna markaas la barakiciyey. Maxkamadda dembiyada dagaalka dacwad oogaha ku-xigeenka ah ee lagu magacaabo waa haweeneyda Nazhat Shamiim Khan waxay shaaca ka qaaday in la hayo markhaatiyaal kala duwan iyo la ururiyey iyo xog kala duwan iyo waraysiyo kala duwan oo loo geystay amaba lala yeeshay dad badan oo ah dadka iyagu dhibaatadu ay soo gaartee dhibanayaalka ah, haddii ay tahay dalka Suudaan gudihiisa iyo haddii ay tahay goobaha dadku ay u barakaceen ee waddanka ood wadaagta la ah dalka Suudaan oo ah dalka Jaad. Haweeneydaasi waxay shaaca ka qaaday in la hayo cadeymo muujinaya in dhib xoogle iyo gaboodfo la geystay marka la fiiriyo, si gaarana loo eedeynayo qolyaha lagu magacaabo RSF oo ah qolyaha mucaaradka ee dowladda militariga dalka Suudaan iyagu dagaalka la galay. Dalka Suudaan maaha oo keliya Darfuur iminka in dhibaato xoog leh iyo xasuuq iyo ba iyo hoog laga geystay, laakiin 20 sano oo lasoo dhaafay iyo ka badanba dhib badan ayaa jiray oo horay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u baartay dhib xoog leh oo dhacay iyo weliba xasuuq. Iminkana dagaalkan 2da sano iyo dheeraadka socdaahi uu keenay haween fara badan iyo hablo fara badan iyo weliba wiilal in la kufsaday, taasoo dhib xoog leh uu dhacay, dadkana la xasuuqay. Dad ilaa 150,000 ka badan ayaa ku dhintay colaadan dalka Suudaan, iyadoo dad ka badan 12 milyanna ay barakaceen, guud ahaanna saameyn uu ku yeeshay kalabar dadka reer Suudaan, oo markaas kalabar marka laleeyahay laga wado ilaa 25 milyan oo gudahana u barakacay, dibaddana u barakacay, iyadoo haba yaraatee labada dhinac ee dagaalamaya aanay dhegaysanay dhagaha ka furaysteen baaqyada ka imanaya mujtamaca caalamka oo ah in loo nibriyo dadka iyo dalka reer Suudaan oo dagaalka la joojiyo, taasoo haba yaraatee aanay suurtagal noqon. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague iminka waxay sheegaysaa in la hayo caddaymo ay dhacayso in shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan RSF iyaga si gaara loogu hayo.
Looguna caddayn karo dhibka ay geysteen. Maaha oo keliya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa dadka eedda soo jeedinaya iyo xasuuqa la geystay RSF ee geysatay ee Maraykanka lafahantiisa ayaa dhowr jeer ka dhawaajiyey in arrimaha noocaasihi ay dhaceen, iyadoo weliba horay cunaqabateyn loo saaray saraakiil sare oo ka kala tirsan ciidamada militariga dalka Suudaan iyo weliba RSF marka la fiiriyo tan iyo intii colaaddu ay ka bilaabatay dalka Suudaan intii dambe 15-kii Abriil 2023. Colaadaha ka socda dhinaca Gaza oo 21 bilood kor u dhaafay iyo weerarada lagu hayo dadka reer Gaza iyo dadka reer Xamaas iyo guud ahaanba Falastiin iyo arrimahan iminka maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hague ay ku eedeynayso saraakiil ka tirsan reer Suudaan iyo RSF inay dhib geysteen iyo gaboodfal iyo weliba xasuuq, wixii ku soo kordha wararkayaga soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameynayso diyaarad nooca dagaalka ah oo ay laayeen ciidankeeda oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ay baarayso waxa sababay shil diyaaradeed oo ay leeyihiin ciidanka dalkaasi ka socda ee Soomaaliya ku sugan, taas oo shil diyaaradeed ku gashay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas'uul u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Felix ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen siddeed ruux ayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliga diyaaraddu ay degaysay. Waxa uu sheegay in shilkan ay ka badbaadeen duuliyihii iyo ku-xigeenkiisii, iyada oo afar kale ay ku geeriyoodeen, laba ruux oo ka badbaadayna ay sidoo kale soo gaareen dhaawacyo culus iyo gubasho. Duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa iyo injineerkii duulimaadka ayaa ka badbaaday shilkaasi, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah iyo gubasho daran, halka inta kale ay geeriyoodeen. Sidoo kale saddex qof oo rayid ahaa oo dhulka joogay ayaa ku dhaawacmay shilkaas, ayuu yidhi. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in ay baarayaan waxa sababay shilkaas khasaaraha badan dhaliyey. Shilkan ayaa imaanaya iyadoo sanadkii hore bishii Sebtembar ay ciidamada Uganda ay waayeen diyaarad nooca qumaatiga u kacaa, taas oo ku dhacday inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka saldhigga Baledogle. Uganda ayaa tan iyo 2007-dii waxa ay ka mid ahayd waddamada ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka socda. Masjidka Al Ikhlaas ayaa laga daafuray xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinaya.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey masjidka Al Aqsa ee deegaanka Oodweyne oo lagu soo beegay salaadii Jimcaha ee maanta ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, dadka deegaanka iyo maamulka masjidka Al Aqsa. Masjidka waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq, waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay dad muxsiniina oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxa uuna masjidka leeyahay machad lagu barto diinta Islaamka iyo culunta shareecada. Waxa uuna dhismihiisu socday muddo 2 sano ah. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya marxaladihii dhismaha masjidka uu soo maray. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay culimmadii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo agaasimay, dadkii ka shaqeeyey ee juhdiga geliyey ee maskaxda geliyey. Dadkaasna waxaan leeyahay, awalba Ilaah baad uga rabteen ajire, annaguna waa idin mahad celinaynaa haddaan nahay xaafadda masaajidka ku yaal.
Ugu horrayn Ilaahay baan uga mahad celinayaa nicmadan u xaqiiqowday dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna dadka xaafadan deggan. Tan labaadna waxaan ugu bishaaraynayaa dadkii masjidkan inuu dhismo ka qayb qaatay, gaar ahaan maamulkii dhisayey oo uu hoggaanka u ahaa Macalin Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Ilaahay juhdigiinna mid mubaarag ah oo inin anfaca yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin Ilaahay ha ka dhigo. Waxay bishaaro u tahay runtii walaalihii maalkooda gashaday Masjidul Ikhlaas.
Oo gacan aamina maalkooda Ilaahay geliyey, maantana qalbigooda uu ku farxayo Ilaahay inuu xaruntan weyn ee masjidkan jaamic ah ee saddexda dabaq ah ee khadamaad kale la socdaan iyo meelo Qur-aanka lagu barto iyo wax badanoo wanaag ah Ilaahay ku xaqiijiyey maalkoodii. Waa wax runtii kayd u ah qofka muuminkaa ee maal gashaday.
Waxaan leeyahay uun dhammaanteen Ilaahay aanu ku mahadinno, gaar ahaan xaafaddan akhyaarta deggan oo baahi weyn u qabay masjidkan. Isaga oo ciid ah oo weli waxba aan laga bilaabin ayay qaarkood sujuudu shukri ayay la yimaadeen baa la yidhi, farxad ay ku faraxsan yihiin awgeed in halkan ay masaajid noqoto. Maanta ayay ka sii farxad badan tahay, maanta ayay weliba sii mudan tahay sujuudu shukrigu. Masaajidka magac aad u qiimo badanna waa la siiyo, Masjidul Ikhlaas.
Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalama raacitaankiisa ayaa waxaa noo ah diin, soo ma? Markii uu Madiine tegay shaqo maxuu ka bilaabay? Masjiduu ka bilaabay. Masjidku waa masjidkii. Shaqadii Masjidi Nabowi lagu qabtay ayaa la rabaa in lagu qabto.
Sidoo kale maamulaha masjidka Al Aqsa, Macalin Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka.
Markii dhulkan maamadu ay keentay waqfaysay, ma aqbalin filbidaaya. Waxaan sameeyey jeeggaraynaan sameeyey. Halkanaan ka dhaqaaqnay aniga laba nin oo injineeraha ila socoto. Masaajidkaa muuqda sooma arkina, 8 lootow ka xaggeeya ayaan tagnay. Xagganaan u baxnay, waa fogaannay ilaa iyo ciidankaan dhaafnay. Xagganaan u baxnay, midkaa mar dhowaa la dhisay, ilaa jidka lagu dhaco wax ma jirin. Dhala tuuraan noogu dhow oo asaguna 5 loota ka xaggeeyo. Intaa markaan aragnaan dhahnaa leelahay masaajid munaasib uu yahay. Maamadii markaasaan ka qaaday. Maamadii markaan ka qaadnay waxba ma haynin maamadii, intaas unbay haysay. Waxaan ku iri laysma aaminayo, xilli adagaa lagu jiraahe, ilaa biyaanateerka soo gaarsiiye ama dhagax jeex cala alaqal. Intii waa awoodi weysay. Waxay soo jeedisay labada boos aan mid gadno, aan ku dhisno. Laba boos ka yar masjid ma noqdo, labada boosaaba ku yar, si kale bal u raadino. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inaan maskaxda ka jeeraysiiyo oo aan is idhaahdo warniyow yaad wax u sheegi kartaa oo dadkii muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey waxna kula fahmaya ah. Walaal walaalaha ka mida ayaan helay. Walaalkii tala qiimaha uu ii soo jeediyey, uu leeyahay anna aan dhulka wax ku yeeshe, waxaan dhismadaa keliyaha ayaanay noqonine, maamada nus ha iga iibiso hana lagu dhiso. Bal u fiirso talada. Maamadii waa faqat, way aqbashay, falilahi alxamdu walminna. 25,000 ee lacagtaa ahayd ilaa waxay noo soo xirtay biyaanateerka. Biyaanateerka maalinkuu xirmay, qisadaas waa midda koowaad oon la yaabay, anuu waxba haynin ayaa Ilaahay walaalkaa igu guuleeyey. Midda labaad, anigoo leh war maxaa lagu daboolaa carradii lagu gedi lahaa dhulkan biyaanateerka, waa meeshaan ku taagannahay, maxaa lagu sameeyaa, ayaa walaal walaalaha ka mida boorkuu soo maray masjidka u dheggan, lambarkuu ka soo qaatay, wuu soo wacay, galabay ahayd. Wuxuu yidhi niyow masjidka ma adigaa ka mas-uula? Haa, waxaan rabaa ciidda lagu shubayo in aniga la baxo. Waayahaan idhi, injineerkaan weydiinaya intay noqonayso. Injineerkaan tashanay, habeenkii igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi injineerka ma is hesheen? Weli jawaabtiisi waa iga dhiman tahay, cid kale ayaa layga siin yidhi, cid kale, bal u fiirso, cid kale ayaa layga siin arrintaa. Waxay igu noqotay qariib, arrin aan la yaabo, anigoo xaggee wax ka keentaa leh in lagu yidhaahdo cid kale ha iga siin. Waa cajiib. Markii intaa ay dhacday, walaalkii waan u gudbinoo 20 ayay noqotay, gaari uu ku gediyey dhag. Markaasaan waxaan bilownay, khayr Allah siiye culimmadii, inaan isla dhaqaaqno, gaar ahaan Sheekh Cabdiraxmaan wadaadkan garabkayga fadhiyo, waa raggii ila bilaabay min bidaaya ila nihaaya, mutadawicnimona ku shaqaynaya, xataa gaarigiisa ma ogoleen in sidaa loogu shubo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey guddigii ka soo shaqeeyey dhismaha masjidka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa miino loogu xiray halkii uu jiifay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ka dhex dhacay xere ciidan ayaa waxaa markaasi ku geeriyooday sargaal magaciisa lagu sheegay Dhame Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyey inuu ku dhintay qaraxaas oo ka dhacay gudaha xerada ay deganaayeen guutada 70aad ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ku dhex taalla gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee Afgooye ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan ilaaladiisa ay sidoo kale ku dhaawacmeen qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay qaraxaas, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Afgooye, gaar ahaan halkii qarax uu ka dhacay. Qarax dhacay iyo khasaaraha ka dhashay kama aysan hadlin ilaa hadda si rasmi ah maamulka degmada Afgooye iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ka dhacayey qaraxyo mararka qaar ay ku waxyeeloobayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ehelada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha uu ka dhashay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gabar uu dhalay Allah u naxariistay Brofesor Jawaari oo lagu magacaabo Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga xoogay, sida hadalka u dhigeen, boos ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ee dhowaan imtixaanka loo galay, kuwaas oo la shaaciyey xubnihii ku soo baxay. Odayaasha iyo waxgaradka kulmay ayaa tilmaamay in Ladan Jawaari ay ku soo baxday kaalmaha ugu horreeya ee natiijada imtixaankii la qaaday, islamarkaana booskeeda uu qof aan imtixaanka ku soo bixin uu geystay, sida ay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayay ugu baaqeen in si deg deg ah ay arrintan u soo farageliyaan, xuquuqdeedana ay u soo dhiciyaan gabadha uu dhalay Allah u naxariistay Brofesor Jawaari, maadaama ay tilmaameen in aabbaheed uu dalka wax muuqda uu soo qabtay.
Aqoonti oo Ilaahay kasii walaad hor surumi korto ma ee irahabati meel araysa ab may ka geeri koro dulmuguna hadda geegada maaragtay kootirsadahayn oo garnaqshiga antani suubidi gabar walbarati Ladan Sheekh Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay walbari adana tiida walbaroy meelamay bayaale maaragtayo hendadaad dheega jirnay laaga kan oo kala dulma qaaban waay walayaal garaaba ban suubiyaanen isuubidi lanhumaadee nagati wala koofiladaay maxayn uqdud ad olooda taalay ama gudsidaas lahaydee suubidi taas yeedan wala koo sugaaya hayti hooda suubinin eelay ma dhamaaneen noola bilaamay tooleba meel indiidahin eelay afartiisko maaragtay Soomaaliya meel kasti kuroog dad walbaradayna nin roogan antama ku koo umaas korsigana dhahal maykin siine waqtiga antin ka faa'iidaysto lafadaa ini eeleelka aargoosatale wadan ka faa'iidaysto fadaasin walkiin ansaxamaum eh.
Annagu wixii aan intaa soo baranayno maxay taa aqoonteena ahayd. Odaygii Soomaali dhan aabbuu ahaa, ilaa tan iyo Siyaad Barre jaamacadahaas wax ka soo dhigayay, tan iyo dal iyo dibad wax ka soo dhigay. Gabadhii uu dhalay markii ay kuraasta noo booska ay noo buuxisay, Aadan Madooba ficil eelaay uu u qabo haddii warqadan hoos dhigayo. Hadda maanta haddii Digil iyo Mirifle la siin lahaa hataa dan bay ahayd, nalama siin. Digilba ka soo gud, haddii Marafle la siin lahaa hataa dan bay ahayd, waayo walaalkaa ka qaad, walaalkaasii bay ahaan lahayd. Walaalkayna lama siin, ummad kalaa loo dhiibay. Mana qaadanayno, mana qaadan doono. Taas waxaa weeyaan waa kasoo horjeednaa haddaan nahay beelweynta Eelay.
Ogaaw koo an ay ini meelo fadheeda inaad hoos kooyi doonto mas gabirta hoos kooyi doonto. Ogaaw haddii raabtan hoo Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari banaanka roogna noolna gabartiis ini aad dulmeeda xaanshadiya ma tirafan langada koogalan dheereeyahay, laakiin haddii isa dhamadi inka faa'iidaysati howsa dhamadi adeerashee roogan dadshee roogan may koofadaane hee dulbanka ada nii wado oo taytalka dowladaas nii dulmiyaase shacaadanow rooji.
Masuq maasuq ada suubihayta mid heer dowladeed iyona heer yani qowmiyadeedba una kooka aamusaana mae insha Allahu tacaala. Way baan garnaqsadaan anu Soomaali dhagaan garnaqsadaan hooba noqobadaas Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari halyigii Soomaali meel weyn deersiiwo geega nidaamka laka dhagamahay lanka yani askumay ha fadhiisiiwo Soomaaligan garnaqsadaan, laakiin saddex qofoodan dacwo wadan madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Yani ra'iisul wasaaraha.
Aadamidow markii gabartoley ma dulmiina eelay dhonga dulmiidi gabartii barofesoorka Ilaahay naxariisaa dulmiidi aqoontii ee kukoyti bacd alxamdulilaahi ka takar fadhi taas bacd alxamdulilahi maana qaada doogno, weligaan ma qaadaan, maana hilmaama doogno. Laakiin ma in sheegana madaxweynaha Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre una dhibaatadun qowmiyadun eelay laka sameey ini haka dhiidhidan haka jibaabtan insha Allah. Haddii Ilaahay era shaquurtan una walan u muujihayna una dagaal maxqaadna oo una fadaan una hadami eeleen erlay dagaala bilaaw lahayn wala una dagaal un bilaaw lahay un waysagna Axmidow dulmi usan ii sameeyey una gabartaana ka sameeyey una ka qaado waysagna una idaacado iyo meediyaha una walan ka sheego waysagna nabad jeelantu.
Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Madoobe Eelay intaas ada sameyti makii fiirsado doono insha Allah. Macal odayaalka ahaadeen ama dhalinyarada ha ahaadeen, Eelay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah ama dhalinyaro kale walfahmaasa badan aa qaba walalka aragahay insha Allah. Haddii Ilaahay raale ka nagdamayn maleeyanaha intii meeluungeyga hadalkun laxa ka hadal haka jawaabo doonta insha Allah. Haddii haka jawaabo ay toona kolley waladakiin dambeeyo doono insha Allah.
An marka Aada Madow malaaqida ka hadleen guud martaabado, laakiin waa in sheegay Eelay walan sheegay. Marka Eelay arrintuunka dhiidi ha diyaar garoobay wadankan doorasho ka dhiyaas. Doorasho marka dhiyaas baa fadhiya aqlibada unkuwiin ini una nagan, sababtoo inay isdiyaarano qowmiyadda unkuwiin Digil Mirifle, qowmiyadda unkuwiin Soomaali ba ina waylan baahanyaa doorashada ha dareerta hal cod iyo qof marka ete in una helna xildhibaanada inka badan Digil Mirifle in kow una helna.
Oo magaagisho meeluku roogi ini walaago geeka hooseeyaanoo qiimo yar an hayna, yacni jagooyinka sarsara oo power sharinka laka qaybsadawna an hayna ini geeka USA macna meeli USA walka difaac lahay dulmiga oo difaac lahay oo dulmigii USA ka dhiirada nasiib daro dhiidiw angna seexiyaan rabbagaa goobsay. Ittaqi dacwata almadluumi fa innahaa mustajaaba. Dacwada lanka madluumka ah ka obsooy, Ilaahay addoon shay la dulmi raalli ma ka ah naftisaa uska xarimi unan walnoo xarimi. Marka mayba in sheegane lankasta oo mas-uul ah oo awood inas aragi ini us addoomanka Ilaahay ka xadgudubo oo Ilaahay ma hadle mayla rayso si bareer ah oo cudurdaarnana nin helaan usan ka xadgudubo, ogaaw Ilaahay kii la xisaabtama u yeelata.
Gudahaan qeybtana daawanaysa ee warkooda idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.